Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa in idinla wadaago ganacsatada Muqdisho oo aad ogeedeen inay cabasho ka qabeen canshuur aan ayaga laga qaadin oo dadweynaha laga qaadayo, dowladda Soomaaliyana ee garab istaag weyn u muujisa oo wixii ay ka cabanayeen badi laga dulqaaday. Hadda waxay ayagana bilaabeen inay sicirka ay qaaliyeeyaan, lacagtii dowladda ay soo rogtay canshuurta dadweynaha laga rabay mid ka badanna ay dadku ku soo rogaan. Waa qaar ka mid a ganacsatada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaallo iyo sidoo kale dukumentiyo caddaymo ah. Sidaad ogtihiin, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya dhowaan waxay soo rogtay canshuur 5% dollar ah ama 5% ah, taas oo ka go'eysa qofka wax iibsanaya ee shacabka ah. Waxaa cabasho xoog le ka muujiyey ganacsatada gobolka Banaadir, iyagoo ka cabanayay qandaraasyo iyo goobo kale oo aan hay-adaha dowladda ahayn oo canshuuro ka qaadi jiray. Golaha wasiirada Soomaaliya fadhi yeesheen ayay ku laaleen in badan oo ka mid a, qaarkoodna hadda ayay weli shaqadooda socotaa sidii dadka looga dulqaadi lahaa. Waxaa soo baxday arrin midaasi ka duwan. Ganacsatada gobolka Banaadir waxay bilaabeen lacagta 5%-iga ah ee canshuurta faadka loo yaqaano oo ay dowladdu soo rogtay in ka badan inay ka qaadaan dadweynaha marka ay ku darayaan waxa ay iibsanayaan lacag dheeraada. Tusaale ahaan, halkan waxaa ka muuqata, sidaad ujeediin, caddaymo qaar ka mid a shacabka Muqdisho ay soo bandhigeen. Goobaha ganacsi qaarkood waxay bilaabeen in canshuurtii dowladda ay ka kordhiyaan intii laga rabay dadweynaha oo in ka badan lagu amro inay ku daraan wax ay iibsanayaan. Tusaale ahaan, halkii dollar meeshii ahayd in laga dhigo 5 sinti, hadda waxay ganacsatadu qaarkoodii bilaabeen inay ka dhigaan 10 sinti oo 5 sinti oo kale oo dheeraada ay shacabku saartaan. Weli waa kuwa aan faham badan ka haysanin oo aanan xisaabinin waxay iibsadeen iyo canshuurta ku waajibaysa. Meelaha laga dareemay waxaa ka mid a maqaayadaha iyo goobaha kale ee cuntada qutuldaruuriga ah laga iibiyo ama lagu gato. Meeshan waxaad uga jeedaan qof iibsaday haaf bariisa in laga qaaday $1.15, taasoo ka dhigan in ay tahay xadgudub lagu sameeyey muwaadinkan. Keligiisna ma ahan oo goobo kale ayay sidan oo kale ka jirtaa. Ganacsatada gobolka Banaadir culeysadii ay qabeen dowladda Soomaaliya waa ay ka qaaday oo waxaa la baabi'iyey goobo canshuuro looga qaadi jiray, shirkado u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada iyo kuwo kale oo lacaga saxa qaadi jiray, laakiin canshuurtoodii iyo lacagtii ay qaadi jireen wax ka badan 70% la dhimay. Waxay ahayd in ganacsatadu ay u naxariistaan shacabka oo ay dhimaan lacagta, maadaama canshuurihii laga dhimay oo isbaarooyinkii u yiilana laga qaaday. Waxaase hadda soo baxayso in marka qof wax iibsado canshuurta lagu dallacayo tan dowladda in ka badan ay noqotay. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa hore ula daala dhacaya dhibaatooyin ay ganacsatadu kala kulmayaan, mana jirin isla xisaabtan dhab ah oo loo jaangooyo waxa ay iibinayaan ganacsatadu. Waxaana ay samayn jireen macaash lacageed oo xaddhaaf ah, taasoo dadweynaha dhibaato ku ahayd. Tusaalooyinka muuqdo iyo cadeymaha lahayn waxaa ka mid a marka uu qaaliyoobay sicirka shidaalka suuqyada dunida sannado ka hor, waxaa la kordhiyey qiimaha korontada iyo biyaha, ilaa hadda waa sidoodii. Sidoo kale markii ay ka bilaawdeen dunida dagaallo saameyna ku yeesha ganacsiga adduunka, waxaa la kordhiyey qiimaha sicirka suuqyada magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya qaarkood, elektroniga iyo waxyaabaha kale ee dibadda laga keeno, ayagiina weli waxay joogaan qiimihii lagu daray, halka dunidiina ay dib ugu laabatay meeshii markii hore ka timid ama in ka raqiisan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxbay ku daraan qiimahooda ee wax ma dhimaan. Xataa haddii canshuurta loo yareeyo, dunida ay isbedesho, waxa ay joogaan meeshii ay taagnaayeen oo keliya, taasoo khatar ku ah nolosha dadka danyarta ah ee Soomaaliya. Xalay warbixin aan baahino waxaan ku sheegnay in dad badan ay bilaabeen kuwii ganacsatada iyo maalqabeennada ahaa in dalka ay ka hajiraan. Waxyaabaha ay ka cabanayeenna waxaa ka mid ah in sicirka Soomaaliya ee kirada guryaha iyo suuqyada ay qaali yihiin ama quturdarooriga, ammaanka iyo sidoo kale tayada caafimaadka iyo waxbarashada oo liito. Waxaase muuqata in mararka qaar waxyaabahaasi ay dhab yihiin, dhibaatana ay ku yihiin degenaanshaha Soomaaliya iyo nolosha bulshada. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon laba arrin. Mar haddii ganacsatadu ay garab siisay, ay ka dulqaaday wixii ay ka cabanayeen, qaarkoodna hadda lagu guda jiro sidii loo qaadi lahaa, in ayagana lagu sameeyo isla xisaabtan waxa ay ka bedeleen sicirka suuqa iyo dadweynaha lacagta ay ka qaadaan. Iyo sidoo kale tan labaad oo ah in ganacsatadu lagula xisaabtamo inay qaadayaan canshuurtii ay dowladdu jidaysay iyo in ka badan, iyo xataa ayada laftarkeeda oo aan meelaha qaarba la werinayo inaan lagu qaadin. Adiga muwaadin, arrintan way ku taabanaysaa, si gaara ayay weliba saameyn kugu yeelan doontaa. Waxaa kula gudboon inaad ka qayb qaadatid faafinta arrintan iyo sidoo kale in dadweynuhu aysan aqbalin wax ka duwan canshuurtii qaranka inay ku daraan wax ay iibsanayaan. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waad mahadsanta.